Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waa nimankii Manchester United waa shalaynayaan. Maxay yidhahdeen maalin laweyd? Annaga Bruno ma rabno, annaga Bruno Fernandes ma doonayno, maxaa yeelay asagu qaab ciyaareedkeena ma lahan, mararka qaarna baaska wuu qaldayaa. Oo haddabay shalaanayaan Manchester United. Manchester United hadday shalaanayaan kadib markii isbuucu wacdareeyay cayaartoga Bruno Fernandes, oo waliba ninku hadda Real baa iskeentay oo doonaysa. Manchester taageerayaashoodu waxay leeyihiin: "Araano inay albaabka noo xira, ma Bruniyahabaa naag maray oo aanu soo qaadan." Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport, Muqdisho ku yaala. War halkaa gaaro ka cimaamada fashionka sportigu halka laga leeyahay waa iyaga. Haddaad channelka cusub tahay saaxiib, fadlan noo subscribe garay. Waxaa la leeyahay toddobaadkan kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United maradu ka dhacday, jamaahiirta kooxda Manchester United ayaa bilaabay in ay calaacalaan, ay ku calaacalaan: "Waar maxaad Bruno noogu keeni weydeen? Waar idinku baan na siray, meelaha baad mataqaana nagu sirteen." Waxaad yidhahdeen: "War sanadkan halis baan nahay, ilmo yar yar baanu haysano dhalinyaro ah, kan baan samaynaynaa, ka koobka annaga qaadayna, Premier League annaga gacanta ku dhigan, waad nagu waasheen," bay yidhahdeen. "War waad naqaladeen," bay leeyihin. Jamaahiirta kooxda Manchester United ayaa toddobaadka caradooda celi kari waayey oo baraha bulshada kusoo bandhigay markii ay arkeen haddana ay maqleen ninkii Bruno Fernandes ahaa oo toddobaadka wax kalinaya. Jamaahiirtu Manchester ayaana caradooda celi kari waayey markay arkeen kooxdooda oo ku wareersan Crystal Palace. Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda Premier League in Crystal Palace ay ku garaacdo taariikhda United bay ahayd. Weligeed maanu dhicin tan iyo 1992-dii marka horyaalkan Premier League magacan loo bixiyey. Lama arkin nimankan Palace ah oo intay soo baxaan Manchester Premier League ka adkaada. Xitaa Manchester gurigooda lagu garaacay. Waa Ilaahay amarkii, ma ogtahay Manchester cimaamad sidaas ma lahan. Anu waan idin sheegay, waxaan idin Manchester amaysan cimaamad lahayn baan idin oy Chelsea ka galab galab tahay. Ma ogtahay markaad koox la ciyaarayso waad sirmaysaa, macnaha waxaad leedahay waad iscajibinaysaa. Kolba Manchester way iscajibisay toddobaadka hore, waxay yidhahdeen: "Ar annaga wax kalaan nahay, war sanadkan Premier League halka hala iska dhigo, oo war annaga wax kalaan." Kabweynay gishteen, welina waa tabaryar yihiin ya, waana tabaryar yihiin ya. Marka Manchester United Chelsea baa sirtay. Markay Chelsea ka badiyeen, anu madaxan ka darin, waxaan iri: "Nin yahow, armay Manchester xoog badneen baan isri. Niman yahow, armayan Manchester United xoog badneen baan isriyo. Chelsea iska ahayd buluketi, yacni buluketi aan shub ahayn, yacni aan xoog badnayn oo jilcanba. Armay Chelsea buluketi tahay baan isri, yacni koox jilcan tahay oo Ilaahayba u jibiyey oy ku baashaalayaan." Anu marka madaxaan ka dareemay inaanu Manchester xoog badnayn. Toddobaadkanna waxaan arkay weli Manchester United aanu xoog badnayn. Bal maalin baryahay meelay Maguire Maguireynayeenoo Wan-Bissakaynayeenoo Jeemisaynayeenoo Warashfodays, Martialays iyo Pogbaysba waa la kari waayey. Toddobaadka war Ilaah waa u dhibay, ayaguna waa reer faanay kale. Reer Manchester ma ogtahay, waa reer faanay kale. Ilahay war waa u dhiibay iyo faanba halka maray badiyaan looma noolaan karayo. Ha magaalka waad isaga cararaysaa mooyaane, ha isku soo bixin labadaa biri wayaan. Marka nimankii faanayay toddobaadku ilmo yar oo Crystal Palace baa ka badiyay. Marka Manchester waa iska dhumaysaa. Anu waxaan arkaa Manchester amayba sanadkan mar kale abay lix u socotaa. Waxaan arki jiray kooxdii Arsenal oo horyaalku markuu dhammaanayo kaalinta afraad u ordaysa. Waxaan yidhi marka abay afar Arsenal baa waxay ahaan jirtay abay afar oo waxaa timid abay lix oo Manchester United ahba. Ya Arsenal ma ogtahay shaqo ma rabtee, horyaalku markuu dhammaad yahay kaalin afraad u dagaalaan, afraadda koob la ah. Baryahana Manchester Unitedna lixaad iyo shanaad baa koob u noqday. Dhammaadkii horyaalka waxay u dagaalamaan, marka dadka horyaal u dagaalamayaan oo la leeyahay goormay dabaaldegayaan Premier League, goormay lagu wareejina la leeyahay, ayaga meelay kaalmo kaalin lixaad iyo shanaad u dagaalamayaan. Ya booska lixaad iyo booska shanaad bay u dagaalamayaan. Marka haddaad maqli jirtay abay afar, waxaa soo baxday abay lix. Yacni dadku waxay isleeyihiin waaryahay Manchester weli waxay tahay kooxdii kaalmaha lixaad laga fiirin jiray bay ku leeyihiin, maadaama aanu xoog badnayn. Marka Manchester waa in badan koox iska dhumaysa. Ya si u roon tahay labadoo bir markay Manchester ka fiicnaato, labadoo birna waa weerarsan tahay, maalintoo waa fiican tahay, maalintoo galab galab weeyaan. War wax waa maalin basi. Beri baan Liverpool waxaan dhihi jiray maalin basi, yacni maalin waa laga badin jiray, maalinna waa ay guulaysan jireen. Maalin waa laga badinaa, maalin waa ay guulaysan jireen. Markaas Liverpool waxay ku dhaceen: "War Maxamed Qadar oo kooxdu maalin basi ha naga dhin." Baryaha ma idinka dhahay 2 sana idinma dhihin maalin basi? Anu waana arkay inaad xoog badan tihiin. Hadda waxaa tihiin maalin walba guul baa isku bedesheen haddaad Liverpool tihiin. Marka Manchester United ba waxay isku bedeshay maalin basiba, oo maalin basiba isku bedeleen, oo maalin waa la garaacaya, maalin waa la bootaynaya. Annagu wax kalaan nahay, annagu kan baanu nahay, annagu kan below baanu nahay, annagu Champion Club baan noqonaynaa mar kale oo dhagaweyni baan kusoo laabanaynaa, saan baan yeelinay ku hayaan. Waa wiilkii yaray dhumayay. Sidee hooyo baa wiilka ka dhumay maalin maalmaha ka mid a. Markaasi wiilkii raadisay oo wiilku raadisay. Hooyo wax calool dhashay waa beer wax dhalay wiilkayga.
Wiil baa iga maqan, war wiilkaygu halay sheego. Oo waryaha waalidka aanu baari noqon, waa kaa markaan dhunna aadka noo raadinaye. Yaa waalidka waa la garab istaago. Ha, maxaa yeelay marka wiil kaa dhumo, waalidku markuu hooyo cunug ka dhumo way raadinaysaa, wiilkaygii, wiilkaygii ku haynaysaa. Markay hesho hooyo way farxaysaa, way farxaysaa. Markaasay iyadoo hadalka xataa wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga leedahay. Markaas wiilkii dhan ee la raadinaya 2 biri ama hal maalin la raadinayay iska quslay, wuxuu leeyahay buu leeyahay, war maxaad ku quslaysaa? Ya war maxaad ku quslaysaa? Adiga iska fuuraya, maxaa dhacay? Waan wad ooyayd arkaysa maantana ku raadinayay. Wuxuu yidhi, hooyo maxaad u farxaysaa? Wur anugu beri baan dhumayaa, haddana beri baan dhumayaa, yacni waqti maalinta soo aadana waan dhumaya. Maxaad hadda ku farxaysaa? Yacni wuxuu yidhi, haddaad maanta i heshay, haddaan dhumay shalay ood maanta i heshay, haddana beri waan dhumayaa. Manchesterna waa kuwa kaayo kaleo, maalin waa la helaa, maalin waa dhuntaa. Marka Manchester hal maalin badisay, waryaanu kaaga tagino, haddana beri bay dhumaysaa. Waa nimanka todobaadka ay ka badiyeen kooxda Crystal Palace. Calaa ayi xaal, taageerayaasha Manchester United ayaa carowda kusoo bandhigay baraha bulshada markii ay arkeen Manchester United oo marada laga ridaayo oo Van Aanholt uu dhamaadkii ciyaarta gool ka dhalinayo ciyaartii Crystal Palace. Iyagoo madax xanuunaya waxay sii maqleen ninkii Bruno Fernandes ahaa ee aan Manchester ku soo biirin oo wacdaraynaya. Allah, muxuu u ahaa isbuuc Bruno Fernandes! Bruno Fernandes ayaa isbuucu wuxuu ahaa mid saddex gool kooxdii Sporting farta ka saaray. Waa hat-trick ya hat-trick ayuu farta ka saaray kooxdiiso. War ninkaas waad wada garanayseen, waa Bruno, waa ninka idin dhihi jiray 32 gool dhaliyowga. Waa ninka sanadka hore 32 gool dhaliyo weya, ninka ka ee caawiyey 18 gool caawi weeyaan. Waa 32 gool dhaliyowga waxaan ka hadlay Bruno Fernandes. Manchester aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa si ugu haysay, suuqii baa ku xirmay. Laakiin Manchester markii suuq ku xirmay waxay yidhahdeen nin laga badi xumbo cuskay baa la yidhi, nin laga badi xumbo cuskay. Markii Manchester ay weyday Bruno Fernandes oy baryuhu waan rabnaa, waan rabnaa, waan rabnaa, waan rabnaa ku weyday, anu warkay waa idin caddeeyey. Bruno laacib baan idin yidhi, 30 gool dhaliyo, 32 gool dhaliyo wayaa baan idin yidhi, wuu idin anfacayaa. Baryahan lama arkin nin dhexda ka ciyaaraya oo 32 gool dhalinaya, lama arkin baan idin yidhi, wuu idin anfacaya. War waa idinkula daalay aniga, war waa idinkula daalay. Laakiin kab weynaad gashateen, kab wax kale inaad iska dhigtaan baad gashateen, kab wax kale isaga dhigayo baad gashateen. Waxaad tirahdaa mataqaana waad iscajibiseen. Waxaad tirahdaa mataqaanaa Bruno annagu ma rabno. Sidee qaab ciyaareedka Solskjaer ku ciyaara ma lahan, sababtoo ah Bruno baaska ma toosin kariyo, ha baasku ma sixi kariyo, Bruno baaska ma sixi kariyo. Oo kayba Crystal Palace na ku garaacdo, yaa dhagaha kaa garaacdo, ma shaqaystayaal baa tiine. Yacni Manchester inay qaado weyday Bruno Fernandes, waxay sheegeen in sababtu Bruno isaga dhaafin yahayd Bruno inaanu u ciyaari karin qaab ciyaareed fiican, yacni aanu lahayn baaska inaanu sixi karin bay yidhahdeen. Weliba ma lahan bay leeyihiin qaab ciyaareedka Ole Gunnar Solskjaer uu ku ciyaarsiiyo Manchester United, sababtaas darteed baan isaga dhaafin bay leeyihiin. Anu marka waxaan warkooda fahmayaa, waxaa la yidhi nin laga badiyo xumba cuskay. Way markay waayeen bay waxay ku cimaamadanayaan, markay ninku heli waayeen bay waxay ku cimaamadanayaan baasku waa qaldayaa iyo mataqaanaa hab qaab ciyaareedkeena kuma fiicna. Calaa ayi xaal, waxaa lagu leeyahay jamaahiirtu Manchester aad iyo aad bay ugu caroodeen in Bruno Fernandes kooxdu ay soo qaadi weydo, xilli toddobaadka kan waa lagu leeyahay Bruno Fernandes uu saddex gool u caawiyo kooxdiisa. Hat-trick assistant baa la sameeyey ka war, xilli kooxdiisu ay saddex gool iyo gool ku adkaatay ka waran. Ninkan ama ha yiraahdaan Bruniga waa qaldayaa, ama ha yiraahdaan qaab ciyaareedka Manchester kuma fiicna, ha yiraahdaan hadday rabaane, laakiin waa nin goolal fardhinaya, caawinta fardhinaya, goolka dhalinaya. War waa ninka 32 gool sanadkii hore dhaliyay, 52 gool ku lug lahaa sanadkii hore. Ba waxaad keenteen miya annaga nagu fiicin xaggeena baasku qaldaya waad keenteen. Jamaahiirtu Manchester aad bay u caruudeen markay maqleen toddobaadkan ninkii Bruno Fernandes ahaa ayaa saddex gool caawiyey, hat-trick assistance. Wax macquul weyni noqon weyday. Waxaanay bilaabeen in baraha bulshada ay ku qayliyaan oo ay yidhaahdaan waar waad naga inkaarsateen oo aad Bruno soo iibin weydeen, hat-trick assistancy uu ninka ku tuurtay. Markaas bay jamaahiirtu kooxdu bilaabeen inay yidhaahdaan war waa ka Bruno saddex gool buu caawinayaa maanta, saddex gool buu caawiyey, idinkuna meelaha waxaad nagu haysaa Jesse Lingard oo aan waxba samayn bay leeyihin, waxba aan tarin oo muddo dheer aan gool caawin, muddo dheerna aan gool dhalin bay leeyihin. Mid kale wuxuu yidhi mataqaanaa Bruno Fernandes saddex gool buu caawiyey, bal fiiriya buu leeyahay. Wuxuu Bruno Fernandes hal habeen ku qaban karo Lingard annaga sanad ma noogu qaban buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay Bruno Fernandes saddex gool buu caawa siiyey Sporting, uu ka caawiyey inay dhaliyaan oo caawin ahaan uu sameeyey, halka Man United kulahaa mataqaanaa khadkeeda dhexe aanu lahayn hal abuure iyo dhalinba, waxaan wax tarayna keedkay noo fadhiyaan. Arwood Edward Woodo waad nasirtay, ar Edward Woodo waad naga waad walee waad nagu xumaysay, waar Bruno waad noo keeni weys buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay Bruno Fernandes saddex caawin ayuu ku sameeyey 90 daqiiqo, taas oo ka badan Jesse Lingard ku lahaa inta aanu 37 kulan ku samayn. Yacni 37dii kun lasoo dhaafay inta aanu ku samayn buu Bruno ku sameeyey hal 90 daqiiqo ciyaareed. Lingard baa la wada eedanaya baryahan waxba tarin, goolka iska dhex taagtaagan oo waxba ka dhali karin oo caawin karinba. Marka wuxuu leeyahay, waryaahe, 90 daqiiqo buu ku samaynaya saddex assistance, caawin ku samaynaya Bruno Fernandes, halka Lingardka aad sheegaysaan 37 ciyaarood aanu gool noo caawin, xitaa noo dhalin. Midna wuxuu leeyahay meelahan Lingard la ordaynaa, meeshana bal fiiri bay leeyihiin, waa ka saddex gool la caawinaya. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay, war miyaad ogtihiin war aan idin sheego? Haye, ma ogtihi buu yidhi Bruno inuu saddex gool caawi? Waan kaa haynaa, waan aragnaa. Lingardna ku lahaa hal goola nooma dhalin buu yidhi, hal goola nooma caawin tan iyo 2019kii. Sanadkanba sida loo galay hal gool nooma dhalin buu leeyahay, hal gool nooma caawin. Markaasay ku leeyihiin uma baahni Bruno. Xitaa Cristiano Ronaldo ayaa la yaabay in aanu weli ka bixin kooxda kubadda cagta Lisbon ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay, ma Bruno ayaa weli Lisbon jooga? Yacni Bruno waa ninka aadka loo doondoonayay. Manchester United baa doonaysay, Tottenham ayaa doonayay, Liverpool, kooxo badan, City xataa waa doonayeen iyo kooxo Yuruba. Hadda waxay warar ku leeyihiin Real Madrid ayaa soo gashay tartanka Konobo oo doonaysa tan kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Real waxay doonaysaa ninka target ku ahaa Manchester ee ay lumisay, waxaanay rabaan haddii Pogba ay waayaan oo targetkooda koowaad ah inay iska xataa ku cimaamataan ninka la yidhahdo Bruno Fernandes. Marka Real Madrid waxaa leeyahay waxay sameynayaan bedelka Pogba, waxay ka dhigayaan ninka kan baa leeyahayo, maadaama ay Pogba waayeen waxay isaga cimaamadanayaan Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandes oo Real Madrid taga xataa Janaayo xataa ma idiin soo gaarayo, oo hadda waxaa isleedihin janaayad la wareegi kartaan baa isleedihin. Marka jamaahiirtu Manchester todobaadka aad bay u caroodeen markay arkeen Bruno Fernandes oo saddex gool caawinaya hal habeen, ciyaartoogoodana laga badinayo. Waxay leeyihiin araanoyne albaabka noo xoreeya qaay, nin baa naga fagtay bay leeyihiin. Idinkaa waxaa yidhi, yaa idinkaa yidhi kow dheh, ninkaasu banooniga ma toosin karo, kubaduu baaska ma sixi karo, si fiican lama qabsan karayo, anagu ciyaarta Solskjaer uu ciyaarsiiyo kooxdu ma ciyaari karee. U dulqaata, meelihiina iska xumaysta Lingardkiina. Reer faanayo, maalintaad badisaan iska faana, maalintii laydinka badina waa lidin naadinaya, waad dhumaysaan. Ilan waxaad tihiin canugii mar la helayo marna dhumay.